Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa hay-adda Camuud Foundation ay soo gaadhsiisay deeq raashin ay gaadhsiisay gobolada Awdal, Maroodi Jeex iyo Sanaag. Dadka danyarta iyo barakacayaasha ee hay-adda Camuud Foundation ay soo gaadhsiisay deeqda raashinka ah ayaa ahaa raashin ay ku noolaadaan hal bila, islamarkaana si weyn ay ugu farxeen. Guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Cabdiwahaab Cige Axmed, oo ka warbixiyey deeqda raashinka iyo welibana intii ay ka koobneed ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan hadda joognaa waxa weeye waa Hargeysa, oo aan hadda halkan ugu qaybinay 200 oo qoys raashinkood, waana iftaarkii Ramadaanta ee noo caadiga ahaa. Sidoo kale daadadkii iyo duufaantii dadkii helay ayaan raashinkani guddoonsiinay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa runtii maanta dadka halkan fadhiya oo dad akhlaaq iyo wanaag iyo soonkuba uu ka muuqdo. Runtii jiirhjiidh ma jiro, aadaab iyo tartiib ayaa lagu qaatay raashinka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii dadkii gacanta ka geystay, anigoo ku hadlaya magaca hayadda Camuud Foundation oo ah mid daa'iman garab taagan dadka danyarta ah ee walaalahooda. Maaha markii koowaad. Deyrkani waa deyr aanu mar horena sanoo kale raashin ugu qaybinay. Marka alxamdulilah weeyi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa runtii bacdallaah dadkiina soo gaadhsiiyey ee soo gudbiyey raashinka. Annagana way naga gudan tahay, waa ammaano, waana idin soo gaadhsiinay.
Mid ka mid a hooyooyinkii ay deeqda raashinka gaadhsiiyeen hay-adda Camuud Foundation oo uga mahad celisay hay-adda islamarkaana sheegtay inay baahi weyn u qabeen ayaa waxay tiri:
Dadkani waxa weeyaan dadkii laga soo dooray xaafadaha ee raashinkan ay ugu talagaleen inay Camuud Foundation. Waan u mahad celinaynaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Iyagana jisaa'igooda Allaha ka mariyo, xasanaadii khayrna Allaha ka siiyo.
Waxgaradka iyo duqeyda deegaanka Fadhigaab iyo dadka danyarta iyo welibana sidoo kale barakacayaasha oo iyaguna ka dareen celiyey raashinkan ay soo gaadhsiisay hay-adda Camuud Foundation ayaa waxay tilmaameen.
Hay'adan Camuud Foundation raashinka noo keentay ee haddaan way ka soconayaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu leenahay raashinkaas waa soo gaaray, waxaa soo gaaray oo qoys baa soo gaadhay. Raashinka waa lagu liibaanay, waa idinka mahad celinaynaa.
Hadda labaadda waxaane ummadda dadka kale raashinka u keentay Camuud Foundation ee uu hogaaminaya Axmed Cabdi ayaa iyagana mahadda labaad aanu siinaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, risaaqadii ay keeneen weeye. Markaa taa waa ku mahadnaqaynaa. Raashinkaana waanu qaadanay. Dadka muuqda ee arkaysaan ayaa qaatay. Waa dadkii haddii ale u baahnaa, dadkii weeye xooluhu ka baxeen badiba, xooluhu ay ka lumeen ee caydhoobay, ee xooluhu ka lumeen weeye dadkaasi qaadanaya.
Waxa weeye hay'adda Camuud iyo dadka ay u soo dhiibatay raashinka, Ilaahay baa mahadda marka hore loo mahadnaqayaa, iyaguna waxay mudan yihiin mahadda labaad. Waxa weeye waan u mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaa iyo kuwa ka soo dhiibay.
Ma aha markii ugu horreysay ee deeqdan oo keliya ay soo gaadhsiisay hay-adda Camuud Foundation gobolada Awdal, Maroodi Jeex iyo welibana Sanaag. Waxay hore uga cirgeliyeen ceelal biyoodyo. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.